Kumanaan xer iyo mashaayiqiin aad u tiro badan oo ka socda dariiqada Axmediya ayaa maanta ka qayb galay banaanbax ballaaran oo lagu siyaaranayo islamarkaana lagu weyneynayo dhalashada aas-aasihii dariiqada Aal Axmed, Sheekh Axmed bin Idriis raximahullah. Banaanbaxani ballaaran ayaa maanta lagu qabtay barxadda weyn ee xarunta degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Banaanbaxa ziyaaradani ayaa waxaa soo qaban qaabiyey owlaadda Sheekh Xuseen Cadde oo wakiil ka ah Sheekh Xasan Macalim. Ziyaaradan intay socotay waxaa si koox kooxa usoo guurayay qaar ka mid ah jamiicooyinkii kala duwanaa ee kasoo qaybgalay ziyaaradan, iyagoona goobta ku aqriyay digriga Alle.
أوانا إذا قام القائمون من قبورهم وركب الأبرار نجائب الأنوار، فساروا إلى قصودهم من العز والجلال، رفعت لهم منازل المحبين، وقدمت بين أيديهم نجائب المقربين، فبقي المسبوق من جملة المحزونين، فعند ذلك ينقطع الفؤاد.
محاسبون ولا مدري مرحوم أنا معاقبون، وما أنا إلا بين أمرين واقف، فإما سعيد بذم.
Banaanbaxa ziyaaradan intay socotay waxaa goobta warbaahinta kula hadlay Sheekh Yuusuf Sheekh Shariifow, isagoona si kooban uga hadlay taariikhda Allah u raxmaday Sheekh Axmed bin Idriis.
Allihiina waafajiyaa mahadsan. Maanta ziyaaradii sayidkayna Sayid Axmed Ibnu Idriis, ziyaaradiisa inaan banaanbax ka qayb galno, Allah na makaniyey, Allah na waafajiyey, ilaahsaa mahadlena waafajiye. Waad u jeedaan Aal Axmed wuxuu meel kastoo jooga iskugu yimid, si ajaa'ib leh ziyaarta u dhacaysaa. Sayidkayna taariikhdiisna waa taqaaniin, ma laga sheekaynaayo. Sayid Axmed Ibnu Idriis waddankan Soomaaliya asaga dhalashiis waa Maghribi. Sheekha Maghribi waa isaga, wuxuu u dhashay Maghribi waa, laakiin dariiqada Axmediya waaye, asaga Marookaan waaye, Yemanuu ku joognaa hadda, laakiin Sacuudiya noqota meesha Yeman uu ku joognaa. Sheekha dariixiisa waa Sabya. Waagii hore waxay ahaa jirta Yeman, hadda laakiin Sabya Sacuudiya noqotay. Marka Ilaahay fadligiisa waaye. Sheekha waxa weeye Sabyuu ku aasan yahay, wuxuu u dhashay Marookaan. Sheekha wuxuu khaliifay dad la xisaabi karin, laakiin waxaa kale anaga sheekhayna Mowlaana Cabdiraxmaan uu soo diray waddanka Soomaaliya. Mowlaana Cabdiraxmaanna wuxuu ka tegey shan Khaliif, khamsu nujuum la yidhaahdo: sayidka Abshe Xasan Macalin, Sheekh Xaaji Wehliye, Sheekh Xasan Yarow, Sheekh Maxamuud Ucees iyo Sheekh Maxamed Yuusuf Qalanquul. Shantaas waa khamsu nujuumka.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay Sheekh Mukhtaar Sheekh Cabdi Xaamud, isagoona si kooban uga hadlay wilaadada Allah u naxariistay Sheekh Axmed bin Idriis.
Waxaan taagannahay xadaradii weyneed lagu xusayay sayidkayni, sheekhayni, murabbigayni, qudbul aqdaaf fii zamanihi, asayid Axmed ibnu Idriis radia allaahu tacaala canhu wa ardaah ayaan taagannahay. Waxaan rabaa wax yar inaan iftiimiyo insha Allahu tacaala, sida dadka badan, in badan dadka ka mid ay u haystaan ziyaaradan. Dadka in badan waxay u haystaan ama ay u maleeyaan inay tahay wafaadkii sayidka inay tahay. Ma ahan, ikhwaani fillaah, ziyaaradan waa dhalashadii sayidkayni Axmed ibnu Idriis dhalashadiisa weeyaan. Sida yacnii dadka culamaa u taariikhda ay soo guuriyeen, sayidka wuxuu dhashay 21-kii bisha Rajab, sanadka markuu ahaa 1172-dii hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam markii laga joogo ayuu dhashay. Wuxuuna geeriyooday sayidka 1758-dii. Farqiga ugu dhexeeyo oo meeshaasi marka u dhexeeya waxay tahay 74 sano ayuu sayidka u noolaa. Noloshiisa inta badan sayidka waxay ahayd nolol diini ah oo islaamka uu ku qaatay. Dabcan sayidka madhabtiisa waxay ahayd Maaliki ayay ahayd, madhabta Maalikiyada ayaa madhabtiisa ay ahayd. Waxaa kaloo culamaa u taariikh ay soo taqriiriyaan sayidka dariiqadan Idriisiyada ka hor intuusan aas-aasin sayidka wuxuu ku abtirsan jiray ama dariiqo ay u ahayd dariiqada sayidii Sheekh Cabduqaadir Jaylaani. Waana ma aragtay taariikh sugan waa taas oo culamaaul islaamka ay soo taqriiriyeen.
Gabagabada ziyaaradani waxaa goobta ka duceeyey Sheekh Yuusuf Sheekh Shariifow.
Ummaddan Soomaaliya Allah ku mideeyo, waddankeenna amni wal ammaan ah noo yeelo. Waddankeenna insha Allahu tacaala madar kheyr mawjuud ah maca albaraka ah muslimiinta Allah siiyo, khaasatan waddanka akhwaankeena, xabaabteena Allah siiyo, aan balaayi lahayn, bushi lahayn, baas lahayn.
Ilaahay idinkiisa, rasuulka fadligiisa, qur'aanka fadligiisa, Allah noo saqiro.
Maxamed Wadani, Salaama TV, Muqdisho.